Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, walaalayaal, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay dhammaanteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadinaynaa oo uga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ee uu ina siiyey, nicamka tirada badan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheenna yeelay ee aan tiro lagu garanayn. Waxaynu sidoo kale jecelnahay inaynu u mahad celinno walaalaha soo qabanqaabiyey kulandiineedkeennan aynu fadhino ilaa shalayto, innagoo ka faa'iidaysanaynay culimo ka mida culimadeenna, kuwa inala joogiyo kuwa inaga maqan labadaba, oo ay ka mid yihiin inta hortiinna fadhiday magacyadooda la sheegay iyo in badan oo aan jeclayn in magacyadooda la sheego inala jooga. Waxaa kale oo mudan inaynu u mahad celinno akhyaarta qiimiga badan ee wiilal iyo gabdhaba leh, hooyooyin leh, ee isu xilqaamay inay suurtogeliyaan oo fudaydiyaan mu'tamarkeennan insha Allahu tacaala gebagabadiisii aynu fadhino. Hadday tahay hooyooyinka cuntada keenay, sharaabka keenay, run ahaantii ka qayb qaatay in uu suurto galo, aan ku celiyey ee mu'tamarkeennan ama kulandiineedkeennani, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada wiilasha ah iyaguna sidoo kale waxaynu Ilaahay u rajaynaynaa in uu juhdigaasi iyo wakhtigoodaasi iyo camalkoodaasi mid muthmir ah uu ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro fii miisaani xasanaatihim. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa akhyaarta wujuuhda wanaagsan ee wakhtigoodii soo huray, juhdiga soo bixiyey, ee ilaa shalayto halkan saacadaha badan fadhiyey, ee ka qayb qaatay dhegaysiga iyo imaanshaha iyo xuduurka mu'tamarkan ama kulandiineedkeennan aynu gebagabadiisii joogno. Aad ba iyaguna u mahadsan yihiin. Intaasi kadib, walaalayaal, waxaa sabab u ahaa inaynu mu'tamarkan qabanno waxa weeyaan baahi jirta uun. Ikhwadaasi wiilal iyo gabdhaba leh ee soo qabanqaabiyey, inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno, mansab dunawi ah iyo manfac dunawi ah midna ma rabaan, bal waxay goosteen, walaalayaal, maraakistaasi iyo madaaristaasi iyo ashkhaastaasi in waxa ay qabanayaan bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay ugu dhowaadaan. Waxaan Ilahay uga rajaynaya inay Ilahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, oo camalkaasi uu ka dhigo khaalisan liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala, oo aanu qof bashara waxba ugu darin. Wakhtiga iminka aynu joogno waxaa loo badan yahay in la hadlo, hawshuna yaraato. Waxaynu isku dayi doonnaa fi lmustaqbal biidni illaahi albaari inuu hadalkuna yaraado, hawshuna badato insha Allahu tacaala. Inuu hadalkuna yaraado, hawsha iyo waxqabadka iyo wax injaazinta iyo dacwada oo laysu kaalmaystana in ay badato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa markii ugu horreysay ee reer Seattle taariikhdooda intaas oo masjid ama markis ay isku waafaqaan inay mushaarakeeyaan camal, waana fadli iyo fadxi mubiin ah, walaalayaal, inaynu dadkaasi akhyaarta ah ku sii guubaabinno waxqabadkoodaas oo ku dhiiri gelinno ayaa laynaga rabaa insha Allahu tacaala, innaga oo isu kaalmaysanayna khayrka, watacaawanuu cala albiri waataqwa, innagoo iska ilaalinayna inaynu isu kaalmaysanno wixii ithmi iyo cudwaan ah insha Allahu tacaala. Maraakis badan baa inoo jirto dacwada ku jirta kuna soo jirtay. Waxaa ka mid ah masjidka High Point oo in badan keligii soo qabanqaabin jiray mararka qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, mu'tamaraad. Runtiina masaajidada aadka ugu heelan in dacwada la sii wado oo weliba si jamaaciya loo wada ka mid ah. Ikhwadaa waxaan leeyahay jazakum Allah khayr. Dabcan waynu ognaho markiskeenna weyn Seattle inooga furan ee Abubakar baa jiro oo dacwo ka socota. Ikhwada dacwadaasi u qumaya waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr, acaanakum Allah. Ta masaajid waxaa inooga soo socda markis qiimi badan oo aan rajaynayo inuu wax badan ku soo kordhiyo dacwada iyo dadaalka dadka muslimiinta ah Kent, oo la yidhaahda Markas Alhuda Islamic Center. Waxa uu ku jiraa Fayskii ugu dambeeyey ee furitaanka iyo dhammaystirka ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa markiskaasi inuu nagu soo kordhin doono biidni illaahi albaari wax fara badan oo khayr ah oo aanu u baahannahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa markiskaas inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Macluumaadkiisana waraaqaha yaalla baa ku arki doontaan. Waxaana weeyaan waa la socon kartaanoo akhbaaraadkiisa iyo contactiskiisa iyo wixii oo dhan baa ku qoran. In sha Allah tacaala dhaqsa ayuu inagu furmi doonaa in sha Allah. Waxaa kale oo jira, walaalayaal, markis kale oo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala si dhaqsaa inooga furmi doona North Seattle ama waqooyiga magaalada Seattle, oo asaguna in sha Allah bartamihiisa lagu jiro, oo aan rajaynayno wakhti qariiba biidni illaahi albaari inuu gabagaboobo, baahi badan oo dacwadeed oo ka jirtay xaafadaana uu dabooli doono in sha Allah tacaala. Isagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo suurtogeliyo, inoo dhammaystiro biidni illaah. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa in daraasadiisi ay socoto, meel fiicanna ay maraysa, markis kale oo dacawi ah oo isna South Seattle inooga furmi doona, oo in badanna wajihi doona mashaakilaadka dhallinyarada khaasatan insha Allah tacaala, la tacaamuli doona oo wajihi doona oo ka shaqayn doona marka Alla inoo fudaydiyo, Ilaahay inoo fudaydiyo mashaakilaadka dhallinyarada iyo da'yarta insha Allah tacaala. Waxaa inoo jira, walaalayaal, Masjid Tawxiid oo isagana akh Shukri ag fadhiyo insha Allah tacaala, oo khaasatan dhallinyarada juhdi badan ku bixiya. Waxaan leenahay walaalka jazaaka Allah khayr, halkaana dadaalka ka sii wad. Waxaana la ballan qaadaynaa insha Allah tacaala in waxqabadkaaga lagugu kaalmeeyo, laguguna duceeyo biidni illaahi araxmaan. Maraakis baa jirta, walaalayaal, runtii ay ka mid tahay madarasadan weyn ee Cumar ibnu Khadaab, al-akh Cali Ismaaciil uu dhinacayga fadhiyo, oo runtii soo saaray dad badan oo xufaad ah oo maanta Seattle inala jooga. Waxaa ka mid ah markiskeenna kale ee cusub ee hadda dhowrka bilood jiray oo Iqra la yidhaahdo, oo akh Alxaafid Alqaari akhuuna Sheekh Cabdixukun uu dhinacayga fadhiyo, oo dadaal badani uu ka socdo. Waxaan markaa idinku bushaaraynaynaa, walaalayaal, iyadoo Ilaahay dartii looga jeedo, waxaa la gartay in dacwada intii laga qayb qaadan karaya laga qayb qaato, iyadoo weliba la gelinayo dadka qaa'imiinta ah, macnaa dadka dacwada wada iyagoo u huraya wakhtigooda iyo maalkooda. Ha waa inay noqdaan dadka ugu horreeya maalkooda ku bixinaya. Soo garan maysid, haddaad kaaga xagga dambe dhigato, dadkana tidhaahda kiina keena, waa yaro mushkilad, walaalayaal. Laakiin waxa weeyaan, axibatii fi liimaan, waxa weyn in loo huro wakhtiga iyo maalka iyo maskaxda iyo cilmiga iyo muruqa, intaba waa in loo huro, iyo juhdiga. Taas baynu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Taas bayna ballan inoo inaynu isu kaalmaysanno. Wakhti dhowoo soo socdana maraakistani mar labaad waxay idiin soo qabanqaabin doonaan mu'tamarkan ka weyn, culimo badan oo aad xiisaynaysaan oo taqaaniina ay inagala soo qayb qaadan doonto. Maxaa la yidhaahdaa, in badanna aynu focuska saari doonno dhallinyarada insha Allahu tacaala, wax badanna aynu ku falanqayn doonno. Kaasna marka la gaadho wakhtigiisa waa la idiin soo sheegaya. Waxaana la idinka rabaa inaa idinkuna dhinaciinna iyo darafkiina qabataan dacwada oo aad ka qayb qaadataan. Waa dacwo la mushaarakaynayo oon la kala xigin, waa dacwo aan la isku fogeynayne la isu soo dhowaynayo, waa dacwo insha Allah la isu kaashanayo sidii midho loo soo saari lahaa maxsuusahoo la arkayo insha Allahu tacaala. Ilaahay baa waafajinta iskale, Ilaahay baa tawfiiqda iskale, Ilaahay baa hagaajinta iskale. Waxaan rajaynaynaa in ay midho dhasho insha Allahu tacaala. Waxaanan mar walba xasuusinayaa ikhwada in lagu dadaalo alikhlaas, ikhlaaska in lagu dadaalo, in dacwada tawxiidku u ahaado gundhig, wa ilaa haddii kale fashilunbaa ka dhalanaya. Ikhlaasku inuu saldhig u ahaado, wa ilaa haddii kale fashil baa ka dhalanaya. Waa in Ilaahay lagu raaligelinayo oo hadafka laga leeyahay lagu xaqiijinaya ay tahay in Ilaahay lagu raaligeliyo, ridaha Ilaahay lagu helo. Ma aha in manfac dunawi ah iyo mansib dunawi ah lagu raadiyo. Walaalayaal, taas ayaan idiin sheegaynaa biidni illaahi araxmaan. Waxaan kelimadda ku soo gebagabaynayaa inaynu u ducayno dadkii walaalaha inoo soo qabanqaabiye ka qayb qaatay iyo inta timiba, khaasatan dadkeenna walaalaha ah ee jiran oo badan inuu Ilaahay inoo caafiyo subxaanahu wa tacaala, kuwii maanta aynu sheegnay iyo kuwo kaloo badan oo jira intaba. Cid kasta oo muraad leh fiican Ama muraad dunawi ahoo fiican ha noqdo ama mid ukhrawi ahoo fiican ha noqda, inuu Ilaahay u fudaydiyo qofkaasna Ilaahay baan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteenna muraadaynu leenahay, oo qof aan muraad lahayna halkan ma fadhiyo. Muraadadu haba kala duwanaadaane, qof kasta muraadkiisa fiican Allah tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Wakhtigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu hurnay iyo juhdigaa yar aynu bixinayna Ilaahay haynaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Fii miisaani xasanaatina Ilaahay haynuugu daro subxaanahu wa tacaala, Allana haynoo barakeeyo, Allana haynagu xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Intaasi ayaan odhan lahaa oon ku soo gebagabayn lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr. Ila liqaa'in.